Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamaa dhammaan Soomaalida. Maanta waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa beri wuxuu yidhi si aan u beddelnaa marxaladda uu dalkeenna ku jiro, waa in aynu beddelnaa marxaladda ay dadka ku jiraan. Si aan u beddelna marxaladda ay dadka ku jiraanna, waa inaynu garannaa waxa marxaladdan dadka geliyey marka hore. Marka qolo aqoon-yahanaan u malaynaa jaamacadii wax saasuu la hadlaayey. Marka wuxuu u raaciyey, marka aan isku soo noqonayno is soo casuumaydaan sanadka dambe, ilaan su'aalo culusaan rabnaa inaan isweydiinnee, bal aan jawaabo isugu nimaanno. Marka annagoo group dhallinyaraa oo aanan markaas ka mid ahayn kuwa uu la hadlaayay meelahan joogo, aan waxaan nidhi, war niman yahow, su'aasha ra'iisul wasaaraha nimankaa leema weydiin, annaga wayna qusaydaaye, maxay tahay inaynu yeelno? Adiga guud ahaan waxaan ka qornay 400 oo page oo ciddii rabtana ayadoo PDF ah waa u soo diraynaa, oo aan uga jawaabayno si loo beddelo marxaladda dalka uu ku jiro, waa inaynu beddelnaa marxaladda ay dadka ku jiraan. Si aynu u beddelna marxaladda ay dadka ku jiraanna, waa inaynu garannaa waxa marxaladda dadkan geliyey, inaynu marka hore garannaa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waddooyinka aan u qaadnay markaan barnaamijkaas ka shaqaynayna. Guruubyaan isku qaybinnay. Waxaa noo suurto gashay inaan la hadalno 100,000 oo Soomaali ah oo adduunka meelo kala duwan ka kala joogaan. Waxaan akhrinnay ilaa iyo 36 buug oo ajaanib iyo Soomaali ay qoreen oo ay uga hadlaayaan taariikhda Soomaaliya. 100kaas kun ee qof aan la hadalnay iyo waxaas aan akhrinayna, hal jawaabaan raadinaynay, waxay ahayd: maxaad ka taqaanaa taariikhda Soomaaliya? Waxaa jirto, waxaa la yidhi, aragtida muuqaal iyo awoodda garashada bini'aadamku waa isku mid ama isku sii u shaqeeyaan. Waxaa lagala jeedaa qofka bini'aadamka wax gadaashiisa uga muuqda iyo hortiisa uga muuqan karo. Si taa lamidaa marka inaynu odorasno halka uu dalkeennu u socdo, waxaa qasaba horta inaan ogaanno xaggeen ka nimid. Dadkii aan waraysanno, su'aashii aan weydiinay niri, maxaad ka taqaan taariikhda Soomaaliya? Qaar taariikhda Soomaaliya waxay ka bilaabeen 1960kii markaan xorriyadda qaadanay. Qaar waxay ka bilaabeen, way yaro dhaafiyeen, waxay ka bilaabeen xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gumaystihii. Qaar kale wayba ka dambeeyeenoo 88, 90 iyo 2000, taariikhii noocaasa ay ka wada sheekeeyeen. Ra-iisul wasaaraha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, dadka Soomaaliya maanta waxaa ugu badan dadka dhashay xilligii burburka wixii ka dambeeyey. Burburka wixii ka dambeeyey backgroundka ama taariikhda loo sheegay ee laga dhaadhacsiiyey waxay tahay Soomaaliya inuu 21 sano ka telinayay nin la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo Daarood ah. Markii jabhado ku kaceen oo dalka laga saarana, dalka ou gala nidaam power sharing ah oo loo qaybiyey shan beelood, la yidhi Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, iyo Gaashaanbuur lagu yasay, maadaama ay waxna dilin waxna dhicin, ee wanaaggooda wax afka qalaad loogu bixiyey others oo beel barkeed laga dhigay. Horta markaas waxay weeyeen qof kasta oo yacni taariikhda intaas u dhexayda ku dhex jiro, taariikhda oo cuskada oo halbeeg ka dhigtartor waa noocaas. Taa marka waxay wiiqda qof kasta oo da'yaraa inuu garto micnaha Soomaalinimada. Si taa lamida, qofka bini'aadamkaa ee maanta adduunka jooga, horta hore shayga inta badan laga dhaadhacsiya waxay tahay tacliin. Tacliinta caalamka maanta ka jirtana waxaa lagu beesgareeyey in aad soo saarato qutulyoonkaaga. Si taa lamid ah marka Soomaaliyana waxay isku dayday sida caalamkii oo kale in tacliinta Soomaaliya lagu beesgareeyo tacliinta caalamka. Qof kasta marka waxay saartay mas-uuliyad shakhsiyadeed oo naftiisana ku soo saarta, marka uu shakhsiyad dhaafana qabiilkiisa uu ka fakero. Marka ma aysan dhicin olo olo weyn oo waddaniyadeed oo dadka lagu baraayo waa maxa Soomaali, laakiin waxaa aad naloo baray olo-olaha qabyaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi, ama siyaasaddiisa ka mid ahayd, in uu talada dalka gacanta u soo gelinayo shacabka. Taasna hore umay dhicin, mana aanan arag madaxweyne isaga ka horreeyo oo siyaasad noocaasaa la yimaado. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana mar weliba wuxuu ku celceliyaa oo ama ku ammaana dhallinyarada inay yihiin dad dadaal badan, laakiin wuxuu ku dhaliilay inay dhexdhexaad ka yihiin mustaqbalka Soomaaliya. Meesha marka waxa taalla waxay tahay, adduunyada waxaa jirta siyaasad dahsoon.
Oo uu dal kasta u soo bandhigo markuu ka hadlayo arrimaha dalkiisa ama arrimaha dantiisa uu ka sheekaynayo. Soomaaliya laakiin siyaasaddaas way beddeshay. Sababta waxaa la yidhi, qof kasta oo dalkiisa matalayo ee arrimaha dalkiisa raba inuu ka hadlo wuxuu u baahan yahay laba gundhig. Gundhiga koowaad waxay tahay, horta hore milkiyad ma leeyahay oo ma ka dhaadhacsan tahay inuu milkidiisa tahay waxa uu ka hadlayo, inuu asaga leeyahay ma dareensan yahay? Midda labaadna waxay tahay, mabda'a uu haysto oo ku kallifa inuu dalkan u taagnaado, uu dalkan arrimihiisa wax meel gaarsiiyo. Middaana waa qodobka labaad. Maanta waxaa arkaydaa dadki, weliba dadka da'yarti, waa laga mashquuliyey mabda'ii Soomaalinimada. Dowladdan maanta dalka ka talidane, inkastoo dowlad kasta ay mandate lahayd oo loo soo meeri jiray, dowladdan mandate-ka loo soo meeriyey horta hor ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa waxa ay noo sheegeen. Qof kastoo naga mid ah laba fahanaa waajib ku ah. Fahamka koowaad wuxuu yahay, waxa adiga afkaaga ka soo baxaya horta hor ma fahantaa? Fahamka labaadna wuxuu yahay, waxa lagu dhahaayo ee qofka kaa hortaada taagan oo ku dhahaya ma fahmaya? Maanta waxaan haysanaa internet iyo teknolojiyo, waa laysmaqlaa, madaxdeennana maalin kasta social mediahay joogaan, way nala hadlaan. Marka adiga uurkooda waxa ku jira iyo waxyaabaha adoon raadin, waxaa qiimaydaa kelmadda afkooda soo marayda. Waxaad arkaynaa in ay yihiin niman maanta rabo in taladii dalka ay shacabka gacantooda ku soo celiyaan, mabdicii qabyaaladdana laga guuro. Dadka la raba in ay hawshaas wax ka qabtaan marka xildhibaanna maaha, wasiirna maaha, waayo dadkaas sidaan aragno waa dadka ilaa 60kiina maamulayo. Dadka la raba inay bahasha fahmaan oo ay dalka u shaqeeyaan waa ninkan taariikhda qabyaaladda lasoo baray ee maanta fahmo. Sababta waxaa isku xirmay adduunkii o dhan, aqoontiiyaa hormartay, qof kasta wuxuu noqday fariid caqli badan oo fahmi kara meesha wax loo wado iyo meeshay wax ka yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa siyaasad markii la yidhahda arrimaha gudaha waxay ka bilaabataa kunan dhammaataa heerka waddaniyaddaada meeshay gaarsiisan tahay. Markay waddaniyaddaadu heer sare ay tahayna, tii arrimo dibadeed iyo tii horumareed iyo tii amni iyo tii dhaqaalaba si sahlanay ku dhismeedaan. Marka meesha waxaan rabaa inaan kaga maxaldhahayo aan bilaawno campaign weynoo waddaninimo oo aan ka gudubna tii hoosee qabyaaladda, oo qof weliba loo sheego, warniyahow, reer hebel meeshayna soo dhigta waan aragnay, maanta reer hebel waa ka badannahay, qaab Soomaali aan u wada kacno oo Soomaalinimo aan u wada shaqayno, dowladdeenna aan taageerno. Waa mahadsantihi, intaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo.